Raxiim. Waxaan jeclay maanta inaynu ka hadalno caqabadaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha Somaliland hortaagan, dhaabadana ku ah, iyo sidii caqabadaha meesha looga saari lahaa, isla markaana looga gaashaaman lahaa caqabadaha kale ee la filaya mustaqbalka soo socda ee dhaqaalaha soo waajihi karaya looga sii gaashaaman lahaa. Somaliland oo runtii qaran yar oo horumar meelo fara badan ka gaadhay, adduunka uu ku tiriyo, kuna naaloonaysa xasilooni aan wadano fara badan oo Afrika ah, qaar xitaa dowlado la ictiraafsan yahay aanay haysanin ah, oo dhaqaalaha Somaliland la xusaba dee inuu bilaabmay 91kii ama 91kii, wixii ka dambeeyey burburkii 88kii, dowladdii xukuumaddii rejiimkii hore kasokow ku bilaabantay dhaqaale kaca kufaya ayaa 1994kii ay ahayd markii ugu horreysay ee la dejiyey monetary systemka, hanaanka lacagta Somaliland, wakhtigii dowladdii madaxweynihii hore marxuum Cigaal, Allah yarxamu. Xilligaas ayaa uu hana qaaday in qarankan loo sameeyo lacag uu leeyahay, taasoo buuxisay kaalin bannaanayd oo ah inay dadku u baahnaayeen hanaan lacageed oo ay wax ku kala gataan. Waxaa la sameeyey monetary system harmonized oo taxan oo leh lacagta tii ugu yaryarayd ilaa lacagta qaybihii ugu waaweynaa. Laga bilaabo 91, 91kii ilaa maanta waxaa jiro caqabado fara badan oo dhaqaalaha Somaliland uu la baaxaadegayo, oo ay ka mid tahay caqabadahaas inuu ay tahay waddan wax soo saarkiisa lagu tiriyo 1% xagga wax soo saarka, hadday tahay wax soo saarka beeraha iyo wax soo saarka kaleba, agab iyo adeegba, 1%, 99ka kale adduunka ka soo dhoofsada, oo lagu tiriyo marka dee hanaan dhaqaaleed loo eego ama luuqad dhaqaaleed lagu hadlo, dhaqaale runtii dhiigbaxaya, maadaama 99% dibadda laga soo dhoofsanayo, qarkana u saaran inuu burburo. Marka wax soo saarka waddanka oo aada u hooseeya waa caqabadda koowaad. Wax soo saarkaa yar oo ay ka dhalatay in mu'asasaadka ganacsiga ku howlan ay dibadda ka soo dhoofsadaan agabka ay waddanka keenayaan, gaar ahaan sida cuntadoo kale, daruuriyaadka, dharka ama huga labiska, qalabka dhismaha, agabka caafimaadka, agabka waxbarashada iyo bagaash kaloo fara badan oo waddanka wadano fara badan ka soo gala. Taa waxaa ka dhalatay markaa in ganacsatadu ay u baahnaadaan dollar ay adduunkii kula xidhiidhaan. Mar kastoo waddanku uu wax soo dhoofsanayo, wuxuu u baahan yahay xaddi lacaga oo dollar oo adag oo qalaad inuu helo, oo bangiga dhexe ganacsatadu lacagta waddanka ay dollar ku bedeshaan say wax u soo dhoofsadaan adduunka, seyladaha adduunka ama suuqyada adduunka ay wax uga soo qaataan. Halkaana waxaa iyaduna jirta oo ilaa iminka jirta caqabad soo baxday oo ah, maadaama waddanka wax soo saarkiisa yaryay, in lacag adag oo dollar inay soo gashaa ay aada u yaraatay. Ilaha dhaqaalaha ee inta badan uu naga soo galo dollarkuna ay xadidan tahay, waynu odhan karno waa xoolaha la dhoofiyo, sanadkii ilaa lagu qiyaaso celcelisaan 400 milyan meelahaas, halka ugu sarreysa, halka ugu hooseysa 370 milyan oo dollar. Intaasina aanay ku filnayn xaddiga dollarka ee waddanku u baahan yahay dibadda loo saaro, dibadda uu baxo wax lagu soo iibsado. Iyo caqabadaha kale yimi oo ah waddanku xidhiidhka uu leeyahay wadannada jaarka ee ganacsi, oo la odhan karo waa dhinac qura, unilateral trade, ganacsi daraf qura oo faa'iidada dhinac qura ay helayso, sida waddanka aynu jaarka nahay Etoobiya oo kale, oo innagu waxaynu dhoofino fara badan aynu hayno sida kalluunkii oo kale, laakiin wadahadal marna aanu dhicin in ay agab naga qaataan oo ay aynu isweydaarsano. Ganacsiga adduunkuna wuxuu ku salaysan yahay terms of trade wax la dhaha: maxaad adigu keenaysaa siaan ana wax kuu siiyo, maxaan anigu kaa qaadanaya, maxaad se adigu iga baahanta, in wax la isweydaarsado, haba la kala bato, laakiin xoogaa la isku soo dhadhawaado.
Caqabadda halkaa ka dhalatay markaa waxay noqotay in jaad oo ah dalag beereed aan u wanaagsanayn caafimaadka dadka, arrimaha bulshadana dhaawac fara badan dadka soo gaadhsiiyey, cudurro fara badan sababa, hadday yihiin psychosis iyo waali dadka ku sababa, in bulshadu aynu odhan karno waxa ugu badan ay isticmaalaan, gaar ahaan labku, inay noqotay ee dakhligooga ay ku bixiyaan, taasoo lagu qiyaasay qiyaasaadka rasmiga ah ee la hayo in sanadadii ugu dambeeyey xadiga jaadka ee waddanka soo gelaya wax ku dhow 48 milyan 474 kiilo oo jaada la xusay inuu sanadkii 2017-ka uu dalka soo galay, halkii kiilona uu ku qiimaysnaa $20. Marka la qiimeeyo xaddiga lacagta baxday, 969 milyan oo dollar, yacni wax ku dhow 1 bilyan oo dollar ayay noqotay, oo intii inaga soo gelaysa xoolaha libilaabkeeda iyo weliba dheeraad. Iyaduna waa caqabad bay noqotay markaa xaggii isticmaalka mukhadaraadka, oon ku tirin karna waa mukhadaraad lacagta ugu badanna ay ku baxdo. Caqabadaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha waddanka haysta waxaa ka mid ah bangiga dhexe oo aan xidhiidh ganacsi ama xidhiidh xog isweydaarsi iyo mid wada shaqayneed aan adduunka la lahayn. Dhib caqabadda haysataana ay tahay waddankii oo aan la ictiraafsanayn, oo aan odhan karno caqabadaasi waa caqabad xagga arrimaha siyaasadda ku xidhan, iyo qaab dhismeedka bangiga laftigiisu uu u shaqeeyo oo runtii casrigan la jooga maanta aan la jaan qaadayn oo aada u dambaysa, oo loo arkay un bangigu inuu yahay store ama bakhaar lacagta lagu kaydiyo oo la dhigo, walow imika wax iska yara bedeleen fahamkii laga aaminsanaa intii dowladdii hore Kulmiya iyo tan dambe ay yimaadeen, dhaqdhaqaaq fara badan iyo dadaallo fara badan la sameeyey. Laakiin markii hore fikirka laga haystay ay ahayd ama siduu u shaqaynayay in lacagta un la dhigo. Culimada dhaqaalu markay ka hadlayaan dowrka bangiga dhexe ugu jiro dhaqaalaha, waxaa lagu tiriyaa bangiga dhexe inuu yahay waddan kasta bangigiisa dhexe udubdhexaadka dhaqaalaha ama alkunka halka dhaqaalaha laga soo alkumo. Oo Soomaalida waxay ku maamaadaa waxa weeye ama ay tidhahdaa murtideeda odhanaysa "Hana gunta ka tolanta." Annaguna haddaanu dhaqaaliyahanadii nahay, bahda dhaqaaliyahanada, waxaanu leenahay ama aanu dhahnaa udubdhexaadka dhaqaaluhu waa bangiga dhexe. Waa ka isagu kala hagaya ganacsiga waddanka ka socda, waa ka samaynaya hanaanka xisaab xidhka waxa waddanka ka baxay iyo waxa waddanka soo galay muddo sanad cayiman gudihii, isla markaana go'aaminaya heerka ganacsi ee waddanku uu taagan yahay. Ma waxbaa ka dhiman waddanka oo u baahan yahay inuu kaabo, mise waxbaa dheeraad ku ah oo u baahan yahay adduunka inuu la wadaago? Iyaduna caqabad bay noqotay. Caqabadaha kale ee haysta xagga bangiga dhexe ee ka soo baxaya waxaa ka mid ah ama caqabadaha fadhiidnimada bangiga dhexe ay abuurtay hanaanka maamulka sarifka, isku beddelka lacagta waddanka iyo lacagaha qalaad, gaar ahaan doolarka, oo iyaduna qulqulatooyin fara badan ay ku yimaadeen, ama waxa loo yaqaano exchange crisis, oo ah qulqulatooyinka xagga sarifka iyaguna ay ka abuurantay, taas oo 2017-kii, 2016-kii ilaa 2017-kii la xusay in sixir bararku halkiisii ugu sarreysay abid uu gaadho, oo halka doolar lagu fasirayey meelaha qaar 10,000 oo Somaliland. Isla halkaana ay ka dhalatay caqabad ah inaan isla jaan qaadin xaddiga sarifka lacagta ee doolarka lagu sarifanayo iyo inta maciishadu uu qofku ku iibsanayo. Khalkhal fara badan uu yimi oo mar walba qofku wax ku iibsanayaa noqotay doolar, looguna dhufanaya gacanta dambe, oo ay ka dhigantay intuu doolar iibsado inuu badeecaddii doolar ku iibsanayo, halkaana lacaga dheeraadoo fuulaya ay yimaadeen. Oo tusaale ahaan markuu gacanta hore uu yahay 950 shilin halkii doolar, 9,000 iyo matalan halkii doolar 50 shilin, 500, gacanta dambe uu noqonayo 10,000, oo marginka inta udhaxaysa sarifka 9,500, 10,500 ay tahay. Halkaana ay ka dhalatay mushkilad kastaba mushkilad bay sii abuureysaaye in loo arko Ka ganacsiga lacagtu inuu yahay suuq soo ifbaxay, dabeeto ay abuurmeen wax ku dhow 6000 oo sarif leh, sida tirakoobka diiwaanka lagu hayo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, 6000 oo sarif leh oo aan ka ganacsanayn wax kale, laakiin isku beddelka lacagaha ka ganacsanaya, gaar ahaan lacagta waddanka iyo lacagta qalaad ee doolarka. Iyaduna caqabad bay noqotay abuurtay in dabaqadii hoose ay la jaan qaadi weydo iibsiga daruuriyaadka nolosha, saddexda waqti waxyaalaha la cunaa ee daruuriga ah, ay ku qasbanaadeen inay bixiyaan kharashaad fara badan ay ku daraan si ay noloshooda usii joogteeyaan. Caqabaduhu intaasun kuma eka. Caqabadaha kale ee dhaqaalaha ragaadiyey waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo runtii marka la eego aan ahayn dhaqaale waxaa loo yaqaano state economy, dhaqaale dowladeed ay hagayso ama faragelin fara badan dowladdu ay ku leedahay ama kormeer dowladeed uu jiro, laakiin u badan inuu yahay traditional economy ama tribal economy, dhaqaale ay hagayaan dhaqanku uu hagayo madax dhaqameedka iyo ay hagayaan qabaa'ilku noqday, oo cid waliba si gaara ay dhaqaalaha waxa faa'iidadeeda u ah ay ka raadinayso, laakiin waxa dhibta ku ah ay dhaqaalaha ku wadaan aan joojinayn. Caqabaduhu iyagoo sii socda oo runtii aan laga gayoonayn, laakiin caqabadaha ugu waaweyn ee waddanka ku gadaaman xagga dhaqaalaha ay ka mid tahay caqabadda ah in doorkii dowladdu ay ku lahayd dhaqaalaha iyo maareyntiisa iyo faragelintiisa uu aad u yaraaday, taasoo lagu tiriyo in dowladihiis ka dambeeyey, hadday tahay xukuumaddii wakhtiga Udub, Kulmiye hore iyo Kulmiyahan dambe labadaba, in ay la tacaalayaan sicir bararka xadhkaha goostay qaabkii wax looga qaban lahaa, kharashaad fara badanna ay ku baxaan sidii sicir bararka loo rakibi lahaa. Caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah in duruufaha nololeed ama habnololeed ee dabaqadda hoose maalin maalinta ka dambaysa inay sii adkaanayaan oo marxalad adagi ay gelayaan, taasoo aanay isku dheeli tirnayn dadka dakhliga soo gelaya, ama ha ku helaan waxay soo bandhigeen oo agab iyo adeega, ama shaqaale dowladeed mushaharkay ka qaadanayaan, ama mu'asasaadka madaxa bannaan ee shirkadaha mushaaraadka ay siinayaan, iyo xaddiga kharashaadka ay ku daboolayaan kuna waajahayaan daruuriyaadkooga. Caqabadda ugu weyn taa ay ka taagantay, isla markaana ay saamaysay tayadii noloshooda, hadday tahay xagga habnololeedka guryahoo kale, oo dad fara badan oo danyare ay soo baxeen oo si filiqsan u degan daafaha magaalada Hargeysa iyo gobollada, isla markaana ay mar labaad sababtay in maadaama caasimaddii adeega ugu mudan uu yaallo, gobolladii oo dhan ay iskugu yimaadaan caasimadda, caasimaddiina ay dareento cadaadis fara badan oo intay qaadi lahayd in ka badan ay qaado, ay soo waajahda biyo la'aan, saxmadda baabuurta, goobaha waxbarashada oo cidhiidhi fara badan laga dareemayo, arrimaha magaalowga ama urbanizationka iyo qaabkii loola qabsan lahaa. Intaas markaa waa nidaam waxaynu odhan karnaa waa caqabadaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha ragaadiyey. Xalku waxa uu noqonayaa aragti ahaan in dowladdu dhaqaalaha ay ka dhigto state economy, dhaqaale dowladdu iyadoo ay hoggaanka u hayso, oo dhaqaaluhu aanu noqonin hoggaan sidays, laakiin uu noqdo guided economy, dhaqaale la hagayo. In dowladdu ay abuurto mashaariic shaqo abuur inta ay awoodi karayso, oo dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaya ay ka helaan fursado shaqo. Hanaanka waxbarashada waddankana, maadaama ay waxbarashadu tahay aasaaska wax soo saarka, in laga bedelo habkan tiraabta ah ee loo bedelo waxbarasho ku salaysan hal abuur iyo hindise, oo dhallinyaradu inta iyagu shaqo raadin lahaayeen shaqo ay abuuraan, laguna tababaro hanaankii ay shaqo abuur u samayn lahaayeen. Dowladduna ay abuurto hay'ad guud oo ay wada leeyihiin dowladda iyo shicibku, isla markaana looga gol leeyahay suuq dhalinaya fursadaha ka bannaan dowladda iyo privateka oo ah dadka shicibka ah Muasasaadkay leeyihin lagu soo xayeysiinayo, isla markaana dhalinyartu ay halkaa ka dalbanayaan.